Aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaartaa, anay ii gaartaa. Wax ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto.
Iri dameer dushaadaan fuulayaa, ayaar ila dareer, dameero dhuldheer baan doonayaa. Wuxuu igu yidhi adeer, uma socon karo dhuldheer.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaanoo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeennii iftiiminta oo aan maanta raba inaan isku dul taago Xasan Munaafaq oo wixii laga sheegayey eegay, munaafaqadii iyo alla ka dheeraanshihii iyo iimaan li'idii eegay, dibadda ula soo baxay si toosa. Wuxuu yidhi islaantii buu yidhi, islaantii hee indhala-aan ma ku ogey, dadqalnimay ku darsatay, dadqalnimo. Xasan Munaafaq weliba barnaamijkaa inaan ka hadla ma rabino, anuu ninkan dawaa garanayay eegay, nimaa taqaan yaa tahay lama yidhaahda bay tahay Soomaalidu, laakiin bulshada igu xidhan iyo xerta caashaqa ilaa xalay waxaa la war Boodhari maxaa kugu dhacay, war Xasan Munaafiq calaamadihiisu si toos ula soo baxay. Anna waxaan idhi imisaan idin lahaa, war waa bahal ay dabanahna, war hoy ka joog ay dabanahna, war waa munaafiq ay dabanahna. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijka hadduu soo gaaro inaad sii sheergarisid. Haddii salaadi kuu joogtana bad hayna gelin. Bal hadda eegay, u soo tuko. Haddii aad tukatayna nabiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Shacabka iyo dalka iyo dadkana usoo duceeyay in Ilaahay iimaan laawayaashana dhaafiyo. Koob shaaha oo dheerna usoo shubo. Waa ogahay kolley qaboobaa lagu jiraa, qaboobaa lagu jiraa. Xasan Munaafiq, qofka bini aadamka ah, qofku markuu bini aadam yahay laba shay buu qofku ka tusaale qaataa. Eegey, midi waa diinta, diinta uu qofku markaa haysto, gaal iyo islaam midkuu doona ha noqdo, iyo dhaqankiisa. Labadaasuu qofku ka shidaal qaataa. Innagu haddaynu nahay dad muslima oo islaama oo ashahaata oo qiray shahaadateynka oo yidhi ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabdahu wa rasuulu yidhi, eegey, qofka qura ee tusaalaha inoo ah ee lagu dayan karo ee lagu daydo ee hadday hoggaan noqoto iyo hadday mas-uuliyad noqoto iyo hadday wanaag noqoto iyo hadday yacni dhaqan wanaagsan ay noqoto, Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam ayaa horta dadka islaamkaa oo muslimkaa oo ashahaata ay dariiqiisi bay qaadaan. Nebiguna calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi, war dariiqaan maray mara, dariiqaan maray mara, war waxaan idin faro oo aan idinka reebana ka hadha, wixii aan idin faro oo dhaho waa wanaagsan tahayna raaca. Eegay, sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam taa weeye. Xasan Munaafiq marka odhan mayno Nebi Maxamed calayhi salatu salaam buu ku dayanayaayo waa qof islaamaho Ilaahay yaqaan. Horta odhan mayno Nebi Maxamed dariiq Nebi Maxamed waa ka leexday, wuxuu ka maray Nebi Maxamed markuu mashriq maray isagu maqrib buu maray. Eegey, waana kuwii nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, cabdi dirham wa dinaar. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam, waxaa jira addoon u ah dirham iyo dinaar. Xasan Munaafiq waa kaa. Horta tusaale Nebi Maxamed uu ka qaato iyo midaynu ku mitaalna midna meesha ma yaalaan, halkaasaynu waxa weeye dhigaynaa. Waxaa soo haray tan basharka kale ee caadiga ah, dadkii madaxweynayaashaha ee Soomaaliya soo maray, eegey, ee wan wanaagsanaa. Xataa odhan mayno saxaabihii, taabiciyiintii, taabic taabiciyiintii xitaa ku masaali mayno. War madaxdii dalka soo martay, nimankii hore ee dalka soo maray, xitaa kuwii ugu dambeeyey jabhadaha ahaa, ilaa Caydiid Allah u naxariistay, ilaa Cabdullaahi Yuusuf, ilaa Maxamed Ibraahim ina Xaaji Ibraahim Cigaal, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Allah u naxariistay, dhammaantood nimankaa jabhadaha ahaa ee waxa weeye dalkeenna inay burburta qaybta weyn ka qaatay, eegey, ee dowladdeena dhexe weeraray, dhaqan bay lahaayeen, mansab bay raadin jireen, mansab iyo magac iyo xukun bay raadin jireen, laakiin hanti ma raadin jirin. Bal waxaan rabaa, Allaha u naxariistee Jaalle Maxamed Siyaad Barre, ninkii uu shalay waxa weeye fagaaraha ka caayayey isagoo waxa weeye mootan, eegey, ee isaga soo koriyey Xasan Shiikh, waxaa soo koriyey Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Kuleeyadihii Jaalle Siyaad Barre ku soo koray, cashuurta shacabka Soomaaliyeed baa wax lagu soo baray. Agoon buu ahaa, isagaa afkiisa ka qiraya in hooyadii ay soo korisay oo aanay hooyadii waxba aanay haysan, aabihiina uu dhintay.
Dowladdii dhexe Soomaaliya soo korisay. Waxaa lagu soo koriyay cashuurtii shacabka. Bal Siyaad Barre markii uu madaxweynaha noqday, waraysigii ugu horreeyey laga qaaday, qaabka uu hadlay ayaan rabaa wax yar inaad ila dhegeysataan, oo ka hadlaya mas-uuliyadda maalinkuu madaxweyne noqday inuu ubadkiisii, gurigiisii, xaasaskiisii, raaxadii uu ku jiray, nimcadii iyo ubadkiisii intuu ilaaway, uu guntiga dhiisha uga dhigay inuu ubad kale iyo caruur kale iyo awlaad kale iyo hooyo kale inuu ilmada ka tiro, caruur kale oo agoon iyo rajaana inuu koriyo. Caruurta Soomaaliyeed oo dhan oo Xasan Munaafiq kow ka yahayna uu isagu gacantiisa kusoo koriyey, waxna soo taray. Bal hadda eegi.
Hortayda iyo xaaskayga waxaan u sheegay markii revolution aan samaynay, waxaan ku idhi maalintaa: war wixii maanta ka dambeeya carruurta Soomaaliyeed oo dhan ma u wada shaqaynhaya ee keligeen idiin shaqayn maayo. Marka wixii aad iga baahan tihiin idinla diyaar baana, laakiin raaja inaad isku filaataan. Markay u badato bishii laba goor baan u taga, haddii kalena oo hawsha ii didana uma tago. Sababteeduna waxa weeye carruurta Soomaaliyeed oo dhan inaan u shaqeeyo waa goostay, iyadaanan ku shaqaynay.
Wuxuu yidhi: waxaan xaaskayga iyo carruurtayda u sheegay maalinkaan madaxweyne noqday, laga bilaabo maanta, buu yidhi, ogaada idinka qura aabba idiima ihi. Dadow waa idin soo koriyey, isku fillaada, wixii aad iga baahataan aabbihiin aan ahay, laakiin waxaad ogaataan carruurta Soomaaliyeed oo dhan baan aabbe maanta u ahay. Gurigayga, buu yidhi, Ilaahay ha u naxariistee, waa markhaatiga nool wey, isagoo dhintay eegay ayuu maanta markhaatiyey. Gurigayga, buu yidhi, bishii mar baan tagaa ama maba tagaba. Yuu korinayay mataqaanaa Siyaad Barre? Wuxuu korinayay Siyaad Barre kuwa maanta dalka burburinaya, Xasan Munaafiqow ka yahay. Kuwaasuu kuliyadda Jaalasiyaad subax kasta isu soo kormeeri jiray. Maxaad cunteen? Maxaad cabteen? Wax ma dhigteen? See waxbarashadu tahay? Caloosha ma ugu jiraan? Saaka ma quraacdeen? Wax ma haystaan? Ayuu oran jiray. Xasan Munaafaqna intuu soo istaagay buu yidhi: aryaa, ciyaartayda dhowr iyo toban waay, midaa laba injineer ah, midaa sayniska bartay, asaa accountiga bartay, business waay. Shacabka kale iyo waalidiintana waxaan ku booriyaa inay carruurtooda wax baraan. Waa carruurtii iskuulaadka ka dumiyey, iskuulaadkii buu ka dumiyey oo guryihii gabadhaas waa ardayad, kuwiisuna saynis bay barteen. Xaggee sayniska iyo dhaqaalaha intaa le ka keeneen? Dhowr iyo toban baa saynis iyo akoontiyo ka baxay. Ma macalin Muqdisho jooga oo 800 ama $1500 qaata eegay baa dhowr iyo toban ciyaala saynis iyo waxa weye uga baxay? Waa teeramkii hore uu dalka haystay iyo teeramkan haddeer gabdhiisu ay tahay wasiirka arrimaha dibadda. Jihaan Xasan Munaafiq waa wasiirka arrimaha dibadda automatically. Balada eegay, kuwii guryaha ka dambiyna waa kuwan. Wuxuu yidhi isagu waxba kama gelin hooyada, anu gurigaan dhisanayo, haddaan dabaq ku dhisto, haddaan cariish ku dhisto. Bal horta hadalkiisaas dul taagana, deedna waxaan idusayaa dhibaatada ummadda Soomaaliyeed munaafaqa lagu geystay. Ee bal hadalkiisa ila dhegeysta.
Aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaartahay, anay ii gaartahay. Wax ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto.
Hooyada Soomaaliyeed cunuga iskuulka u dirsan lahayd iyo iskuulka geysan lahayd sawdigan dumiyey maaha? War sawdigan xaqeedii cunay maaha? War sawdigan gabadhii saaka aroortii iskuul aaday eegay, galabtii markay soo noqotay gurigoodii oo gelgelina timi maaha? Gelgelina Xasan Munaafiqow, tan miyaan mas-uuliyadda kaa saarnay? Wax ka galay male. Minaan cariish dego iyo minaan dabaq dego, ma habarta oo ubadkeeda rabto iskuul inay geyso xaa ka quseeya? Ariga xaa ka quseeya? Dameer weeye, dameer. Caqlan wa sharcan ninkani xaq uma leh ummad Soomaaliyeed inuu soo hor istaago. Waa dameer baan ku caqliga dameerka ku jira. Gabadhaa yar gurigii ay ku hoyanaysa isagaa dumiyey. Annagana meeg buu noo qaatay. YouTube-kay ku jiraan, Facebookay ga soo caayaan, click bay raadinayaan. Tuug haddaanu ku nidhaahno, wuxuu yidhi, dab haddaan idhahdo maafkay gubanaya. Tuug haddaanu ku nidhaahno, xaq baanu kugu leenahay.
Dadkeenna ayaa aad u baafin og ducfiga ama muxuu ahay waxyaabaha meelaha aan ku liidano, ayagoo mar walba ka aamusayo meelaha aan ku xoogannahay, meelaha aan ka qurxannahay, meelaha aan horumarka ka samayn. Kuwa clickta raadinaya ee lacagta ay kaga jirto in click lagu siiyo muxuu ahay page-kiisa ama bartiisa, taas wanaagga ah ayaa ka click badan midda xumaanta iyo beenta aan jirin aad maalin walba qaaq la leedahay.
Qaaqle Tuug ah oo nahaab ah oo dameer ah oo bilaa caqli ah oo iimaan laawo ah oo afarta qabliya albaabada bala ka soo gashay oo qorax casar joogta ah oo caqli xumadiisa intuuna soo hor istaagay naleh igaartayda iyo aniguba dalkiiyo dadkii baanu dhacnay. Waxaa nala soo hor istaagtay Xasan Munaafaqow, adiga iyo carruurtaada iyo reerkaaguba inaad tuugatiin. Weligay ma arag nin isku qiri adigu aakhire xitaa markhaati uma baahnid, adaa markhaati isugu filan. Waa markii saddexaad ood soo hor istaagto maraad tahdo gabartayda minay wax barato iyo igaarkayga minuu wax barto, shaqada waa hela, iyo maraad tahdo igaartayda dhowr iyo toban waayo jaamacadee ka soo baxeen, aniga waalidiintan maxaa iga galay, iyo maraad tahay dabaqaan dhisaha maxaa iga khusay. Meeshaad dabaqa ka dhisatay gabadha yar baa deganayd, hooyadanaa deganayd. Bal Ilaahay baan idinku dhaarsayey Soomaaliyey, haddaad dhiig iyo damiir iyo dad islaamatiin, hooyadan Soomaaliyeed ila dhegeysta.
Xashi Maxamuudow, waad mahadsan tahay maadaama dhulka 30 sano aan deganeyn asaan noola dhaqantay, waa mahadsan tahay.
Gelgelin.
Yaaba ku heli kara, yaaba ku gaari kara. Sharaf sharaf aa leedahay ku dhahay sharaf. Farmaajo hadduu xilka hay lahay maka guuri lahayn, laakiin Ashraf loobaa tahaan ku dhahay. Asaxaan waxaa noogu samaysaa keenaan meedka aa soo bixisay.
Gelgelin buu ka dhigay. Halkaasuu dabaq ka dhisanaya. Markaasuu leeyahay xaa ka galay minaan dabaq dhisto iyo minaan cariish deganahay iyo minaan carruurteeda saynis bartaan iyo minaan dadka dhaco. Waa madaxweynaha qura, waa shakhs, madaxweyne maha, waa shakhsiga qura ee intuu soo hor istaagay qiyaamaha markhaati uma baahna yiri aniga iyo carruurtayda iyo reerkayga oo dadkaanu dhacnaa, tuugaanu nahay. Lama arag oo lama maqal. Bal madaxweynihii Siyaad Barre de isagu hero buuba ahaay. Waxa weeye nin xilligaas, xilligan maanta la joogo raggii noolaa ee Farmaajo kow ka yahay, halka Xasan Munaafiqe leeyahay hooyada Soomaaliyeed xaa iga galay, xaa iga khusay, ilaa waa dameere, dameer caqli ma leh. Meesha Farmaajo uu hooyadaa Soomaaliyeed sidaa ula ooyayo, uu leeyahay deg deg ha loogu dhameeyo hooyo, madaxaasaa uga dhunkanayo. Bal hadda eegi.
5 sana sidayda waa la dhameyseenaan galaa xukunka ugu dambeeyay dadka wax ma qabanayaan. Xerka xasuuqda way xiray, wax kasta lagu sameeyey, sabaabta iyo dhexdeeda lagu soo qabtay. Dimaashadiisa ayaan wax ii tarooya malaha, bahdilaa ku noolay 5 sano waxaan cunuma haysto.
Madaxuu u salaaxaya, waa la ooyey. Markiiba guddoomiyuhu uu yeero warqadda, wuxuu yidhi maamada ilmada yaanay mar dambe ooyin. Kana wuxuu leeyahay xaa iga galay minay ooydo, doofaaraa dhashay, xaa iga khusaya, aryaa dabaqayga xaa kaa galay, dabaqa maadaa lahaa, wax xilliya dambi bay afkayga ka raadinaysaa. Dabaqaad dhisanaysid iyo carruurtaada saa lacagta ugu guraysid ma ayagaa leh, ma adigaa leh, ma aabbaha baa kaaga dhi sabool baa ahay. Siyaad Barraa ku soo koriyey, kulliyadihii Jaale Siyaad baa kusoo kortay. Xaggaa ka keentay xoolaha? Xoolahan xaggaa ka keentay? Kaari baad ahaan jirtay, kaari halkaas kulkuleetar iyo waa kugu jiri jiray iyo waraaqo iyo jeebweynaad ahayd, dilaal baad ahaan jirtay, Masar timirta laga keeno baad dilaali jirtay. Xaggaa xoolaha ku haysatay? Jabhad baa tahay, jabhad, jabhad. Berigii horena gacan yarihii xitaa Caydiid, Allah u naxariistay, qaabka administrationka iyo waxa weeye qaabka balmansabka iyo maqaamka iyo wax loo raadiya xitaa Caydiid kamaad baran, Allah u naxariistay. Gacan yari Caydiid buu ahaan jiray, guddoomiye USC Caydiid, Allah u naxariistay, janankii buu gacan yara ninkan u ahaa, qaybta kaasheerku fadhiyey, jeebweynu halkaas kulkuleetar iyo waraaqa iyo ugu jiri jiray, shaarka badhamada furnaa jiray, Xasan xoolaa la oran jiray. Maantana waa kaa. Waa dameer, waa dameer. Heesta maxay ahayd? Ani igu tur, heesta igu tur. Waa ximaar baan.
Waabaan ku idhi dameer dushaadaan fuulayaa, ayaar ila dareer dameero dhuldheer baan doonayaa. Wuxuu igu yidhi adeer uma socon karo dhuldheer, aad baan uga baqani weer xooluhu u dila bareer.
Dameer waa dameer baan kuri, wallaan hal caqliga ugu jirin. Ina lilaahi wa inna ilayhi raji. Ilaahay ummadda ha kaa soo gaaro, Ilaahay ummadda ha kaa soo gaaray. Xasan Munaafiqoo markaan munaafiq, Xasan Munaafiq markaan kuu bixiyey, wallaahi ma dhoweyn maanta Soomaaliya ku aragtay. Laakiin anigu waxaan ku yidhi beri hore, tarii hore aan ku arkay inaad munaafiq tahay. War khayr iyo baraka idin rajaynayaa. Ummadda Soomaaliyeed ha ducaysato. Kollay baarlamaan ma jire, baarlamaan naga qabanaya ma jire. Ilaahay baa ummaddan u maqan. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Warwarsan iyo nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.